Assalaamu calaykum. Inaad noqoto eedada Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wiilkeeda waa sharaf weyn, iyo inay eedadaa noqoto waa Khadiije, xaaska Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, maxaad tahay mid nasiib badan. Iyo inay xaaskaagu noqoto gabadha runbadanaha iyo walaasha Caaisha, xaaskii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, Alla karaamo badanaa nasabkaasi. Iyo inaad ka mid noqoto 10-ka loogu bishaareeyey jannada, sidoo kalena inuu Jibriilkii runsheegga ahaa ku soo dego suuradaada, la jirkiisuna ay yihiin 50,000 oo malag, dhammaantoodna waa isaga mid suuradda. Kaasi waa maamuus uusan maamuus ka dambaynin. Iyo in abtigaa uu noqdo Xamsa, wiilka uu abtigaa dhalayna uu noqdo Cali, wiilka kale uu abtigaa dhalayna uu noqdo Cabdullaahi ibnul Cabbaas. Adigu waxaad tahay dadka kuwooda ugu maamuuska leh, kan ugu sharafta badan. Iyo inaad noqoto xawaarigii sayidka khalqiga, taasi waa sharaf aan la dhayalsan karin. Laakiin in waxaasoo maamuus ah ay ku kulmaan hal qof oo keliya, hadda ogow, adigu waxaad ka hadlaysaa hal nin oo keliya. Adigu waxaad ka hadlaysaa geesigii hormari jiray iyo fardafuulihii aan la loodin jirin iyo soombadanihii adeega badnaa. Adigu waxaad ka hadlaysaa xawaarigii Rasuulka. Adigu waxaad ka hadlaysaa Azubayr ibnul Cawaam. Rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: inna likulli nabiyin xawaariyan wa xawaariyi Zubayr. Xawaarina micnihiisu waa u gargaaraha nebiga, sifadiisa uu ku gaaray jeceylka nebigiisa iyo diinta, iyo inuu wax kasta oo ceeba ka nasaho nebigiisa, xilli walbana u gargaaro. Haddaba haddaad doonayso inaad ogaato muxuu Zubayr u noqday xawaarigii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, bal aan dib ugu wada laabanno sannadihii ugu horreeyey ee soo saaridda nebiga sharafta badan, maankaagana u soo guuri Maka al-Mukarama. Waxay dadku ku arkayaan waddooyinkeeda wiil yar oo seeftiisa ka galsiibtay, indho kulul oo waxaad mooddaa shabeelka habeenkii ugaarsada. Dadku way la yaaban yihiin arrinka wiilkan yar ee seeftiisa galsiibtay, oo waxaad mooddaa inuu ku jiro guluf colaadeed. Dadku waxay isku darayaan sawaxanka iyo buuqa, iyagoo ku yeerinaya: wiilku wuxuu sitaa sayf, war wiilku wuxuu sitaa sayf. Xilli uu wiilkan yar ku goodinayo waddooyinka Maka, kolkaas ayuu Rasuulkii Ilaahay arkay dhaqankan cajiibka ah. Kolkaas ayuu weydiiyey: maxaa ku helay Zubayrow? Wiilkii yaraa ayaa soo jalleecsanaya isagoo neeftuuraya oo dhahaya: waxaan maqlay Rasuulkii Ilaahayow in lagugu jeesjeesay. Rasuulkii Ilaahay ayaa eegay indhaha ay ka muuqdaan dhiiranaanta ee inankan yar, wuxuuna ku dhahay: oo maxaad falaysaa? Zubayr ayaa odhanaya, weliba si geesinimo ku jirto: waxaan u imaaday inaan seeftayda ku garaaco kuwa xumaanta kula maagan. Sidoo kalena waddooyinka Maka ee hareeraha magaalada waxaa jira agagaarka buurta Uxud, qoraxda oo dadka dhakada ka haysa ku dhowaadka bilowga dagaalka, ka hor inta aysan labada geesh isdhex maquuranin. Waxaa istaagay mid xoog badan, waa midkii ugu weynaa fardafuulada ciidankii gaalada. Magaciisu wuxuu ahaa Dalxata ibnu Abi Dalxata al Cabdariy, oo lagu naaneysi jiray Kabash, xooggiisa daran awgeed iyo saameynta dagaalkiisa. Wuu soo dhaqaaqay bani'aadamkan wuxuushka ah, isagoo saaran geel weyn, calanka gaaladana gacanta ku sita, isagoo u yeeraya muslimiinta, haybinayana nin rageed uu la dagaalamo. Kolkaas ayaa saxaraha kulul iyo qoraxda daran iyo raggii dhiiranaa dhexdooda waxaa jiray wiil ka mida dhalinyarada. Waxaa ka soo dhex iftiimay sayfihii iftiimayay dhexdooda iyo madaxyadii siday waramo dhaadheer oo baxsan, kuray murqo kuuskuusan, istaagga u dheer, garba waaweyn, gacanta u jiliicinaya si ay dhiiranaan ka buuxdo, una soo socda xagga Kabash al Kutayba. Waxaadna moodaa hilaacii wax duminayay. Waa asaga, waa asaga wiilkaas yar, waa wiilkii muddo ka hor seeftiisa u baxsaday si uu u difaaco Rasuulkii Ilaahay. Waa xawaarigii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa geesigii Zubayr ibnu al-Cawaam. Kolkuu hor istaagay geesigan geelii weynaa hortiisa, korkiisana uu saaran yahay fardafuuladii Carbeed kii ugu weynaa, Zubayr ayaa ku booday geela dushiisa Sida shabeel ugaarsanaya. Garbihii adkaa ee geela ayuu garaafeeyey, kii dushiisa saarnaana dhulka ayuu ku riday. Madaxii kabash ayuu soo qabtay, isagoo u diyaariyey madaxii madoowaa si uu laba uga kala dhigo madaxa iyo jirkiisa. Waa jir bilaa madaxa. Kolkaas ayuu rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam eegay eedadii Safiya, weliba isagoo ku faanaya. Codkiisa ayuuna kor ugu qaaday, wuxuuna ku dhawaaqay: "Allaahu akbar." Haddaan u jihaysanno koonfurta Madiina Almunawara ilaa aan ka gaarno Yarmuuk, dhulka Shaam, halkaas reer Ruum waxay la yaabayaan fardafuule madax gadaaman, kaas oo ka soo hormaray ciidanka isagoo saaran faraskiisa. Ka hor bilowga dagaalka waxaad moodaa sida dhagax wax burburinaya. Si isaga iyo faraskiisa ay u dhex jeexaan ciidankii Ruum, gacantiisa midig wuxuu ku sitaa sayf, tan bidixna wuxuu ku sitaa seef kale. Labadoodana wuu ku dagaalamayaa si uu u haathaatiyo madaxyada Ruum, marna dhanka midig, marna dhanka bidix. Fardafuulahan madaxa gadaaman wuxuu ahaa Zubayr ibnulcawaam. Laga bilaabo Shaam ilaa Masar waxaa jira Masar dhankeeda dhufaysyadii Ruum, dhufaysyadii Baabiliyoon ee laga gudbi waayey muddo 7 bilood ah oo ay ka tabardhigeen ciidankii Camar ibnulcaas inay ka gudbaan. Kolkaas ayuu go'aamiyey Alfaaruuq Cumar ibnulkhadaab inuu xaliyo mushkiladan, wuxuuna u diray Camar ciidan gurmad ah oo ka kooban raggii kumaandooska ahaa ee ugu ad adkaa ciidankii Islaamka. Dhexdooda waxaa ku jiray Maxamed ibnu Maslamata iyo Zubayr ibnulcawaam. Kolkii uu soo gaaray Zubayr dhufaysyadii Baabilyoon, ilaa ay reer Ruum ku argagaxaan dagaalyahan weyn oo jir weyn, muruqyo xooggan, mayna kala saari karin inuu aadana yahay ama inuu yahay noole adduun kale ka yimid, kaas oo soo koraya dhufaysyada. Waxaad moodaa bir duminaysa derbiyada. Ilbidhiqsiyo ma aysan qaadan ilaa uu xoog badanahaas ka gaaray fiiqa ugu sarreeya dhufayska. Xilligaas markii la joogana, dagaalyahankan wuxuu kor u taagay seeftiisa, isagoo ku qayliyey cod gilgilay dhulka sida onkodka: "Allaahu akbar!" Kolkaas ayay reer Ruum gariireen la yaabka ay la yaabeen aragtidaas argagaxa badan. Xoog badanahan wuxuu ahaa isla ninkii uu Jibriil ku soo degay, midka ugu weyn malaa'igta suuraddiisa. Geesigan wuxuu ahaa xawaarigii rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Waa geesigii xoogga badnaa ee Islaamka, waa Zubayr ibnulcawaam. Kadib soo bandhigista xidig tusaale mudan, fardafuule dhab ah, magaciisu uu yahay Zubayr ibnulcawaam, waa geesigan xoogga badan ee laga doonaya inay maanta ku daydaan dhalinyarteena ayna la fuguraan sheekadiisa. Wuu dhammaaday wakhtigii aan noqon lahayn dameeri dhaan raacday. Waa wakhtigii ay baran lahaayeen dhalinyarta ummaddeena geesiyaashooda, weliba si dhab ah iyo ogaal qoto dheer. Dhegaystow, diintan malyuumaad ayaa dhiigooda u qubay, miyay nala gudboon tahay inaan maanta ka tillaabsanno? Haddaba haddii la xuso Zubayr, waxaa laga maarmaan ah in la xuso dagaalyahanka magaciisa kula dhan yahay magaca Zubayr, ilaa heer ay gaareen labadooda inay jannada deris kula noqdaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba waa kuma saxaabigaas jaliilka ah ee noqday shahiidka isagoo weli nool oo quudanaya? Wassalaamu calaykum.